Kii u horreeyey Muuse Biixi uu ku tago Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya runtuu u sheegay. Somaliland haddii sida maanta ay ku socoto, ay kusii socoto, haadaan bay ka dhacaysaa. Markii wadahadalkii uu dhammaaday, Muuse Biixi waxoogaa waa uu dawakhay, talaa ku caddaatay. Markii dibadda uu soo baxay, waxa uu dalaq yidhi gaadhigii madaxweynaha Soomaaliya oo calankii Soomaaliya ka babanayo. Brotokoolkii Itoobiya ka daba yimid, waa kasoo dejiyeen. Waan ka ogaa, xogogaalna waanu ahaa aniga qudheedu shirka ururka midnimada Afrika oo ka dhacay Addis Ababa baan ka qayb galay xilliyada ka hor. Marar kala duwanna ra-iisul wasaaraha Itoobiya madallo kala duwan baanu ku kulannay. Aragtidiisa ku aadan Somaliland iyo Soomaaliya si weyn oo ballaaran oo faahfaahsan, iyadoo wax la ii sheegay aanay ahayn, ayuu iiga warramay. Safarkii u horreeyey Muuse Biixi uu ku tago Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya runtuu u sheegay. Abiy Axmed waxa uu ku yidhi: muddo 30 sannadood iyo dheeraad ah ayaa faylkiinu u yaallaa xafiiskayga. Muddadaas 30-ka sannadood iyo dheeraadka ahna dunida maanan arag, mana jirto cid diyaar u ah inaydan aqoonsataa. Waa wakhtigii dadkaaga aada hogaamin tusi lahayd, xal waarana aad samayn lahayd, wadahadal dhab ah oo midhodhal ahna aad Soomaaliya la geli lahayd iyo dowladda maanta jirta. Runtuu usoo sheegay, waa ka yimid. Markii labaaduu ku noqdayna ee uu wada hadashiiyey Abiy Axmed, madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, waa la wada hadlay. Mar labaad si adag buu ula hadlay oo waaqiciya oo ah saraaxada Abiy Axmed. Waxaa lagu wada hadlay in la isu yimaado, wadahadal furan la isugu yimaado. Waa jirtaa haddii xataa ay qaadanayso in madaxweynaha Somaliland qaadato oo Muuse Biixi ku fadhiisato ofarka ah in miiska la keenay, yacnihii dalabka ah, waxyaabihii laga wada hadlay waa ay ahayd ilaa halkaa looga tanaasuli karo, laakiin broseska wadahadalku uu dhaco. Waxaa kaluu ogolaaday in Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wada socda ay Hargeysa kasoo degaan. Maxamed Biixi waa ogolaaday ay Hargeysa kasoo degaan. Markii wadahadalkii uu dhammaaday, Muuse Biixi waxoogaa waa uu dawakhay, talaa ku caddaatay. Markii dibadda uu soo baxay, waxa uu dalaq yidhi gaadhigii madaxweynaha Soomaaliya oo calankii Soomaaliya ka babanayo. Brotokoolkii Itoobiya ka daba yimid, waa kasoo dejiyeen. Waxay saar, waxay yidhahdeen: madaxweyne, gaadhigaaga waa kankii Somaliland ee waftigiisu yahay.
Marka halkaa ra-iisul wasaare ku-xigeen adoon dhaafin, ma markii wadahadalka uu ka soo baxay lahayd madaxweynaha Somaliland?
Markii wadahadalka uu ka soo baxay, ha. Ee uu dibadda u soo baxay, Farmaajo waa kaga dambeeyey. Dabadeedna waxa uu kala garan waayey gaadhigii uu saarnaa inuu kee Somaliland calankiisu sugnaa iyo kii Soomaaliya. Markaa calankii Soomaaliya gaadhigii uu sugnaa buu dalaq yidhi madaxweyne Muuse. Waa laga soo dejiyo, kiisii ayaa la saaray. Hudheelka markuu yimid, qiso kaloo cajiibaan kuu sheegaya. Markii hudheelkii uu deganaa uu yimid ee uu fadhiistay, markiiba wuxuu soo wacay Xamar. Nin oday ah oo beledkan ku dhaqan oo uu yaqaan ayuu soo wacay. Waxa uu ku yidhi: Jaamac Maxamed Qaalib ii raadi, Jaamac yaraan doonayaa in la ii keenaan rabaa, inuu Hargeysa yimaadaan rabaa. Odaygii wuxuu la hadlay laba nin oo odayaalahoo aqalka sare ka tirsan oo senatara ah, waa Cabdirasaaq Gambayare iyo Muxyidiin Shaqaale, oo labaduba senatar oo Jaamac Yare ay wada deganaayeen. Wakhtigaas waxa aan gacanta ku hayay labada baasaboor ee diblomaasiga ee Jaamac Yare iyo xaaskiisa. Hawl caafimaadna waanu u dirayno, qaliin baa lagu sameynayay Istanbul si loogu soo qalo. Waxaan yidhi: waayo, waa soo diraynaa adun Jaamac Maxamed Qaali, oo horta ha la soo qalo oo dhakhtarka ha ka soo noqdo oo Istanbul ha ka yimaado. Markii Jaamac Yare uu soo noqday, xoogaa arrimihii waa isbedeleen oo Itoobiya dagaalaa ka dhacayo. Muuse waxoogaa waxaa soo galay nafis oo madaxa kagu taago. Iskabadaa inuu la hadlay, xataa xabaashiisii ugu tegay.